Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadanaa shirkii jaraa'id macalimiinta ay qabteen kuwa aan ka gaarno. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa macalin Maresca shirkii jaraa'id oo qabtay maadaama uu la ciyaari doono kooxda Manchester United. Sidoo kaleeto macalin Maresca waxaa la weydiiyey dooda taagneed Disasi iyo Raheem Sterling, maadaama lagu haystay in uu ka reebay aalmiitada, sidoo kaleeto loo diiday musqulo ah. Wuxuu dhahay, horta soo dhawaada, u dhahay, wax la sheegayo wax ka jira ma lahan meeshaan. Aniga ciyaartooydaasi waa iska reebay marka hore oo usha suuqda furnaa, ayagaa kooxda deewaayeen, u dhahay, laakiin meelay ku almiteystaan, meelay gym ku sameeyaan, musquul ay galaan, wax walba way haystaan, u dhahay, laakiin aniga qeybiga ma ahan. Wuxuu dhahay aniga qeybtii ma ahan. Marka waxaa laga weydiiyey, ka warnaa lahay Manchester United Champions League ma ciyaaroysaan, Manchester Champions League ma ciyaareyso oo toddobaad wiiga fasax haysataa oo idinkane. Wuxuu dhahay inaad toddobaad wiig fasax haysato inaad Champions League ciyaarto, waxaa iga ku faraxsannahay inaad Champions League ciyaarno, dhahay, sababtaa nasiinaad wax tarayso ayay kaa qaataa, laakiin aniga wuxuu dhahay inaan ciyaarno mooraa ciyaarno, dhahay, faa'iido inoo taa, dhahay. Waxaa laga weydiiyey Garnacho. Garnacho wuxuu dhahay playerka wuu la qabsanaa, uu dhahay, bandhigiis kor soo qaadaya, uu dhahay, waa nin da'yar, uu dhahay, waqti badan uu baahan yahay, laakiin waxaa aad wuxuu dhahay talent uu leeyahay inuu nala soo qabsanayo oo kartiib kartiib haddana adiga si fiican ula soo qabsanayo oo qaabkaan u ciyaarno uu fahmayo. Laakiin wuxuu dhahay waa suurtagal, u dhahay, layaabkiina kuwa iska arka, laakiin hadda wuxuu ku jiraa la qabsiga ku jiraa, uu dhahay. Waxaa leedahay mar labaad lagu soo celiyo hala nimankan Raheem Sterling iyo maxay tahay. War wuxuu dhahay nimyaa loo soo dhawaado, aniga aabahee malaay dabato waaye, ya aabahee ani malaay dabato waaye, malaayaan dabanaa, u dhahay, aabahee intaasoo saneeto oo subaxda aliseydi malaay noo baxo oo wuxuu habeenka soo hoydaa, u dhahay, malaaygaasa aan nula soo ilaa hadda malaay dabato waa, u dhahay. Marka raggaan waxaa laga rabaa in adkeysi sameeyaanoo waxaa isku cuna waa caba cid ka yeelaysa malaha, u dhahay, ayakay u taalaa mustaqbalkooda si u nidaaminaa, u dhahay, qof walba mustaqbalkiisa ku xirantaa, u dhahay, si u taalaa. Palmer wuxuu dhahay toddobaadkii hore dhaawac yaraa soo gaaray, jug yaraa soo gaartay, laakiin waa arki doonaa, uu dhahay, inuu yacni fit oo noqon doono iyo inay kaleeto. Laakiin wuxuu dhahay Champions League jug yar soo gaartay, aada ugu xumaa, uu dhahay, inaan guuldaro ay naga soo gaarto, laakiin waa cashiraan ka barano, dhahay, wax walba cashiraan ka baranay oo sababtoo ah inaan horu dhaqaaqi karno oo wixii naga qaldoomay aan sixi karneeto, ayuu dhahay. Nin macalinkaasi waa hadlaa, hadal Ilaaha u daayo. Maresca ma hadlaayo ciddi dhahdo beenoo sheegay. So wuxuu dhahay ugu dambeyn waxaan dhahay waxaa isku dayaynaa, uu dhahay, inaan kasoo kabano jugtiina soo gaartay Champions League. Intaasaan kusoo ekeyi doonaa macalin Maresca. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa macalin Arne Slot oo naadiga Liverpool hogaamiye. Arne Slot wuxuu leeyahay kooxda Liverpool oo shirki jaraa'id maalinta ay u bixi doonaa Everton oo si early lagu bilaabi doono. Su-aal la weydiiyey waxay ka waxayd Isak ma kusoo bilaabi doontaa maadaama uu ciyaartii Champions League uu ciyaaray? Wuxuu dhahay haddii aan kusoo bilaabayo iyo haddii kale, walaalayaal, oo anay ii taalaa, howl idin taalo ma ahan oo taagan ninka odayga ah. Wuxuu leeyahay Isaaq, wuxuu dhahay go-aan anaa ka gaari doona kusoo bilaabaydiisa, laakiin 60-ka daqiiqo oo ah Atletico Madrid u dheelay bandhig fiican oo uu sameeyey, wuu shaafiyey, wixii aan raadinayay wax ka badan oo la imaado, dhahay, qaabkiisa top buu dhahay, qaab ciyaareedku la ciyaaro qaab fiican u ahaa, laakiin go-aankan ay ka gaari doonaan inuu ciyaari karo in kaleeto. Waxaa la lahay so early ayaa ciyaari doontaa idinkoo Champions League Arbacada soo ciyaaray, haddana Sabtigii Premier League idinkaa naga furdan. Wuxuu dhahay dhibaatadaas wax anaga kale aan haysta maaha, uu dhahay, kooxaha anaga ka hoose ma nahay, dhibkaas ka hoose ma nahay oo koox walbaba dhibkaas way qabtaa, laakiin Premier League bal fiiri, uu dhahay, isteeka ku dhahay jadwalka kuwa soo ciyaareen jimcihii, khamiis soo ciyaaraha, wuxuu dhahay waqtiga ciyaaraha annagoo kaleeto, dhahay, sidoo soo early ciyaarina, uu dhahay, hadda 7 subaxda 6 saac xaggooda markay u tahay ayaa soo galaysaa, uu dhahay. Marka waxaan, uu dhahay, wax anaga kaliya na quseeya maahan, uu dhahay. Waxaa dib mar labaad Isaaq lagu soo laabtay oo waxaa lahay kawarna Isaaq iyo Ekitike misla ciyaarsiinay. Wuxuu dhahay Isak iyo Ekitike waa isla ciyaari karaan, sababtoo ah Ekitike wuxuu ku ciyaari karaa dhanka garab uu ka ciyaari karaa oo Rio Ngumoha iyo Gakpo ka ciyaari karaa, ma Gakpo biji gaduudana, Allahu aclam, laakiin meeshaasuu ka ciyaari karaa. Ama waxaa samayn karnaa, uu dhahay, 4-4-3 aa ciyaari karnaa, ama 4-4-3 markaas aa ciyaarina, uu dhahay, laakiin ama waxaa ciyaari karnaa, wax ka wadaa, 4-4-2 oo ah yani laba striker aa ciyaari karnaa, Ekitike iyo Isak oo striker ah, iyo sidoo kaleeto aa ciyaari karnaa, uu dhahay, more option aa noo banaan, uu dhahay, inaan ciyaarno, ciyaartaasaa noo furanta, uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay.
Labadooda waa isla ciyaari karaan oo si daha furno maanta ugu hadlay ciyaartooydaas waa isla ciyaari karaan, bandhigoodana waa ka faa'iidaysanaa, bandhig fiican ku jiraan, bandhigooda ka faa'iidaysana, qaab ciyaareedkooda ka faa'iidaysana, qaabka ku jiraan ka faa'iidaysana oo dhahay ciyaartooyda ah haysana 21 ciyaartooy iyo ka badan Premier League la ogol yahay oo ah haysana oo dhahay, qaabkay fit noogu tahay ku xiran tahay oo dhahay. Waxaa wax kaleeto koor dhaawac ma jiro dhahay. Corey Johnson dib ugu soo laabtay naadiga, hadda fit oo arkayna oo dhahay inuu kula lahaado nin kale kulanka, laakiin hadda waa uu diyaarsan yahay. Waxaa wax laga weydiiyey, waxaa la naadiga Liverpool Premier League 90 daqiiqa baxsanaysiin walaalow si u jira. Wuxuu dhahay natiijaa loo ciyaaraa oo dhahay, waxaa meesha wax loo soo galay natiijo waaye, naadi walba wuxuu u imaaday natiijo waaye, oo sababtoo ah natiijada muhiim. Haddaa maanta natiijo aan hayn lahayn oo dhahay, kursigaas si nabadaa mugu fadhina lahay. Marka waa ogahay dhahay laba goon aan la hormarno oo nagala keeno wax xun waa u dhahay, waa ka wada hadalnay, waana dib aa u fiiri doonaa oo dhahay qaladaadka naga dhacay. Laakiin wuxuu dhahay natiijada aa garoonka loo galaa, natiijadana inaad soo qaadataa asal oo dhahay. Waana runtiis. Maxamed Saalax wuxuu dhahay bandhig fiican ku jiro dhahay markii laga reebo Champions League, laakiin hadduu Maxamed Saalax bandhigii oo ku jiro lahaa dhahay, wuxuu hadda uu sameeyey wax ka badan maanta laga fili lahaa dhahay. Maxamed Saalax waxaa rajeynaya bandhigiisa inuu kor u qaado dhahay, sababtoo ah Maxamed Saalax hadduu saa noqdo, Maxamed Saalax oo top ah helena oo dhahay, oo si Champions League uu ciyaaro. Marka maxaa Arne Slot Everton wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay waxay haystaan oo dhahay Grealish haystaan oo dhahay 100 milyan hadda, laakiin 100 muku dhaho, laakiin 100 milyan ku fadhiyo dhahay naadiga Man City uu fadhiyo dhahay oo joogo dhahay, afar gool iyo wax badan uu sameeyo dhahay, bandhig fiican meesha ku sameeyay oo dhahay. Everton Premier League wuxuu dhahay kooxihii dhan waxay noqdeen adeega noqdeen. Waxaan ku jeclaaday Premier League sanadkii hore ilaa sanadkanba waa adeegii oo dhahay, koox walba oo is soo hubeysay oo suuqi gashay oo isjabhadeynaysa saameynaysa. Premier League koox walba waxaa waaye derby oo dhahay, adeegaa jira oo dhahay, sidaan ka filaynay si kale ka adeegaya oo dhahay mar walbaba. Marka macallin Arne Slot kuma dheeraan doono. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii Guardiola ahaa. Alla Guardiola af xumaa Guardiola soo Guardiola hadal ma dhibaayo ninkaas hadal la dhibaa hadii la dhaho waa adal adaalaya. Guardiola wuxuu leeyahay warniyo annaga haddii nagala badiyo iyo haddii aan badinaba, yani horyaalkaba tartankeeda ma ka herayno ama tartankeedana wax hadda dhamaada lixda kulan la ciyaarayo oo dhahay. Kooxda Arsenal oo dhahay, wuxuu dhahay laba haddii horyaalka qaado layaab maaha, qarash badan ay geliyeen oo dhahay. Waa ognaho 3dii sano ugu dambeyso way tartamayeen oo dhahay, si xooli kaalinta tartan fiican ay maa dhahay. Haddana qarash ay galeen oo sanadka horeeto guuldaradii dib ay xasuusin oo dhahay guuldaradaasi, laakiin hadda waxaa jabhadowda haddaa badino still waa tartamaynaa, haddii nagala badino still mar walba waa tartamaynaa, wax culeysoo maanta oo pressure saas na saaran ma jirto dhahay. Laakiin Arsenal waa ognahay koox fiican waaye, koox wanaagsan waaye, koox dhib badan waaye, waa ognahay dhahay wax qabadkooda. Laakiin Arsenal Arteta haddii horyaalka haddii ay qaadaan lacag ay ku qaadeen uu dhahay oo 200 iyo above ay suuqa ay geliyeen, way isa soo hubiyeen. Haddii qaadi waayeen oo haddii qaadaana lacag ay ku qaadeen, micnaha waxaa laga Man City awal lacag ay ku qaadayso maahan, bedelkeeda loo bedelooya, pressure la saarayo. Alla ninkaa mucjiso waay. Waxa la weydiiyey ninkii muxuu ahaa Rodri ahaa halahay kawarna la Rodri fit ahaanshihiisa qad kartiib kartiib uu soo kacoya oo dhahay, oo maalin kulan kulan qabsanaya, laakiin muku ballan qaadi karo dhahay inuu yacni fitkiisa 100% waa fit maku dhihi kari dhahay, waa arkaynaa uu dhahay, laakiin kulan kulan si dambeeyaba wuxuu sameynayaa bandhig wanaagsan ayuu sameynayaa. So ninkii waa ka bixi doonaa, ninkii Almiron ahaa oo naftiisa Chelsea uu bixi doonaa, pressure waaliya saaran. Pressurekaas waaliya waxaa waaye kooxda Manchester United bandhig fiican ku jirto oo waxaa ka badiya Manchester United, waxaa ka badiya Manchester City iyo waxaa ka badiya Chelsea. Waa ogsoon dhahay anaga, laakiin akhbaarta wanaagsan wuxuu dhahay Cunha iyo waxaa soo laabto dhahay Delap, labadooda waa caalamitada kusoo laabteen. Laakiin wuxuu dhahay pressure na saaran. Waxaa la adigii maamulka kulmaan lahay, ma waxaa ka wada hadasheen? May uu dhahay, anaga wax maanta shaqadeeda cid ka wada hadla, laakiin sida caadiyan waa wada hadalnu dhahay, wax walba waxyaabo kale ka wada hadalnu dhahay, laakiin wax quseeyo waxa haddaa waxaas toddobaadka haddaa badi weyso, haddaa kadi weyso waa ku burinaya, wax la quseeyo maaha uu dhahay. Annaga meeshaan shaqo fiican aan qabanaa diyaar u noqo dhahay, inaan wax wanaagsan sameynaa diyaar u noqo. Waxaan u bixinaa u dhahay koox Chelsea. Garnacho loo jeedaa, Garnacho koox ku tirsan yahay inaan ka hadlana diyaar muu yihi uu dhahay. Marka wuxuu taagan yahay, muxuu ahay, anaga waxaa hadda naga go'on dhahay inaan shaqo fiican qabano oo wanaagsanano oo kooxdana aan xoojino oo kor usoo qaadno, sababtoo waa ogsoon dhahay Pressure kana saarna oo ah labada kooxood, Man City iyo Arsenal, naga badiyeen oo dhahay, oo taas pressure noo keentay. Haddana kooxda Chelsea oo bixinaa oo dhahay. Marka si walba aan ku guuleysan lahayn, aan ku guuleysana, aan isku dayanaa oo guuleysan oo dhahay. Marka Arteta shirkiis jaraa'id ma arkin inuu soo baxay kale ma ogi, laakiin macalinka intaasoo ka hadlay, qodobo kale ka hadlay, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa intaas waa. Haddii intaa la jirto kumaasta la joogaan, wax ka codsanaa muuqaalka inaad noo sheegi karayso meel dheer gaarsiiso.